Waxaa loo yeeray inta sekretariya leegada dalka iyo Xamar layskugu yeeray. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? UN-kii Talyaanigay noo keeneen, mana rabno. Afartii sanoo hore waa laisku xumaa, leegada iyo Talyaanigu waa isku xumaayeen oo wada shaqayn ma jirin. 54-tii doorashadii ugu horreysay oo munishibiyada yaa Soomaaliya laga qabtay.
Sida ka muuqata boodhka, Dhaxal Reeb oo ahmiyad weyn siisa in jiilka Soomaaliyeed oo professionaliska ah ee waxbartay ee aqoonta leh, qaarna qoraan qaarna ay madaxooda ku sitaan, inay ka reebto culumtaas. Waxaan jeclahay intaanan sii gelin topicaas inaan u yeero, wax kastoo laysugu yimaado waxaa ugu khayr badan wixii lagu furto aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa Cabdishakuur Maxamuud Madoobe inuu aayadaha Qur-aanka noo akhriyo. Cabdishakuur, tafadal.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Baaraka Allah fiik, Cabdishakuur, khayr Allah ku siiyo. Aayadahaas Qur-aanka aad noogu buftay brograamkeenna. Caawa halkaan isugu fadhino dad badan oo qiimo leh ayaa jooga oo ka wada socda hay-adaha kala duwan ama cilmiga sayniska iyo artiska ku wada takhasusay ama heer sare ka gaaray. Madaxaa joogto, odayaalaa joogo. Waxaan rabnaa inta uu noo imaanayo khabiirkeenna casharkan bixinaya maanta, waxaa ahamiyadda ah waxaa noo sheegi doono ereyada aan ku soo dhoweynayno. Soo dhoweynta Baafo ayaa noo sheegayn. Waxaa fadhiya jiil yaryar oo aan weligood doorasho cod iyo qofa aan arag, taariikhda Soomaaliya aan aqoon u lahayn, oo badanaa loo dhigay taariikhyo kale. Waxaan caawa rabnaa inaan uga faa'iidayno afukaadaha ama qareenkeenna khabiirka oo casharka bixi doona. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ugu yeer ugu dhiibo walaalkay agaasimaha hay-adda Dhaxal Reeb ama xarunta Dhaxal Reeb, oo ah xarunta hogaaminta, horumarinta hogaaminta. Agaasime, ku soo dhowow mikrofoonka. Kelmaddaada qiimaha badan ayaad waxaan rabaa inaad ku soo dhowaysid una sharaxdid Dhaxal Reeb waxay tahay iyo waxay qabato, inta yar inta kastoo la wada yaqaano intaan garanayn. Agaasim, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan dhammaantiinna aad idinkaga mahad celinno anoo ku hadlaaya magaca howlwadeennada xaruntan Dhaxal Reeb, sida aad nooga ajiibteen casuumaaddii aan idiin fidinay inaad ka soo qayb gashaan. Waxayna ahayd fursad aan isnidhi ha looga faa'iideeyo aqoon-yahanka jooga magaalada tan jooga. Si aad ogtihiin, qareen Turunji oo qoraa ah waxa uu qoray buug buu qoray, buuggaas oo uu kaga hadlayay waxyaabihii dhacay waqti wax badan aan laga qorin mataqaanaa. Waxaana uu yahay qof aad warkiisa u kuurgalay, cilmi baaris dheer sameeyey, muddo dheer waday, meelo kala duwan u tegey. Qof Soomaaliya markuu kaaga sheekeeyana Sheekada dhadhanka ay yeelanaysa way ka duwan tahay marka qof ajnabi ah uu kaaga sheekeeyo maaragtay. Waxay muujinaysay markaa buuggiisaas oo aada loola dhacay, waxay muujinaysay baadigoobka cilmi baariseed ee taariikhda Soomaaliyeed weli inaynan fari ka qodnayn, oo ay suuragal tahay waxyaabo badan oo cusub oo naga dahsoon inay soo bixi karaan. Waxay markaa tilmaan u tahay in cilmi baaris fara badan ay jirto. Waxaan buuggiisa iyo cilmi baaristiisa waxa ay qiimo gaar ah u yeelaysaa raadinta taariikhda dhabta ah. Si aad ogtihiin, waxaa uu aad uga faa'iidaystay kaydkii qoraalladii yiilay dalka Talyaaniga yiilay iyo meelo kaleeto. Talyaaniga waa tan lagu tiriyo inuu ahaa waddankeenna xooggii gumaysi ee kusoo duulay qabsaday inuu ahaa, wax badanna ka qoray mataqaanaa. Waxaa yaalla markaa meeshaas ku duugan xog fara badan baa ku duugan. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay xogtaasi waxay ku qoran tahay af Talyaani bay ku qoran tahay. Haddaan rabno inaan cilmi baaris sameyno oo aan xogtaasi u dhaadhacno, wax badanna aan ka ogaano, waxaa laga maarmaan ah afkaas inaan naqaano. Waxaa halkan fadhiya dad ciro leh oo aad garanaysaan oo af Talyaaniga ku hadla. Inta af Talyaaniga taqaano, akhriso, ku hadasha, gacanta kor u taagta bal saaad u aragtaan. Ya bal fiiriya hadda dadkaas anigana aan ku jiro, ma badannahay mise waa yarnahay? Aadaan u yarnahay. Waxaan isleeyahay markaa xogtaas meesha ku harsan ma ka soo heli karno haddii aan la helin cilmi baarayaal afka Ingiriisiga iyo Carabiga yaqaana, ku darsada af Talyaanigana ku darsada maaragtay. Oo gaar ahaan haddaadan af Talyaaniga aqoonin, xogtaas way naga fakanaysaa. Waxay noqon doontaa dad ajnabi ah oo Maraykan ka yimid, Ingiriis ka yimid, Jarmal ka yimid, inay inta u dhacaan ayaga ay wax ka soo qoraan, waxay ayaga qoraanna annaga markaas aan akhrisanno, aan isku dilno. Waxaan aniga aan soo jeedin lahaa jaamacadaheenna in macallimiinta joogta, gaar ahaan kuwa culunta, maxaan ku dhaha, ijtimaaciga barta, kuwa barta, maxaan ku dhahdaa, taariikhda barta, in la siiyo waxbarasho la siiyo oo af Talyaanigaasi ay bartaan, si cilmi baaristaas ay noogaga faa'iideeyaan, inteena kaleeto ay nooga faa'iideeyaan. Arrintaas marka yaan la dhayalsanin. Waa run, Talyaaniga adduunyadao dhan meel looga hadlaa ma jirto aan Talyaaniga ahayn, laakiin xog badan baa meeshaas nooga maqan, nooga baaqanaysa. Marka ardadeenna qaar in la baro, cilmi baarayaasheenna qaar in la baro, meeshaasna meel hadda 10-ka sano soo socotay, 20-ka sano soo socota laga bixi karo ma ahan. Waa ceel aad, maxaan ku dhahdaa, u dheer. Waxaa kaloo iyadana aan isleeyahay isku xirka dadka waaweyn ee waayo aragga ah iyo dhallinyarada hadda joogtaana aaday muhiim u tahay. Xarunteennan annaga waxaan si gaar ah aan isu xilqaannay inaan jiilashaas aan isku xirno maaragtay. Si aad ka arkayseen halkan, dariiqooyinka aan isniri warka waa looga reebi karaa, waxaa ka mid ah inaan wareysyo la yeelanno, inaanu dood cilmiyeed aan qabanno, tababarro inaan qabanno, in aanu, maxaan ku dhaha, cilmi baaris aan sameyno, shirweynayaal inaan qabanno. Intaasaan isleenahay waa meelaha wax lagu fulin karo maaragtay. Waxaan ku bilownay tababarkii u horreeyey, waxaanu ku bilownay nin professor oo la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Professor Warfa. Professor Warfa imisaa taqaana? Gacanta kor u taaga banaan arkay. Waa la wada yaqaanaa, maasha Allah. Professorku wuxuu ku jiray saddex qof oo cilmiga kan oo abtirinta geedaha yaqaana Soomaaliya dadkii bartay. Waxaan ka helnay isaga iyo nin isaga arday u ahaa laakiin khabiir noqday, iyo nin kaloo saddexaad oo meel lagu sheega aan la'nahay kan hadday meelahaas lagu sheegay weli waan raadinayna isagaa. Marka waxaan nidhi, waxaan rabnaa in cilmigaaga aad u gudbiso dhallinyarada aad u gudbiso. Uu naga ogolaaday. Maraykanku ka yimid. Waxaan damcnay horta hore inaan Maraykanka ka keenno, laakiin annaga falsafadeenna waxay ahayd xoolo Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno. Waxaan damcnay inaan dadka ku wareegno oo lacagtii uu ku imaan lahaa aan aruurino, laakiin waana aan cusbayn, waa inoo suurageli weyday. 2020-kii ayuu na soo wacay, wuxuu yidhi, anaa iskeyga u imaan raba. Marka waxaan ku heshiin inaan soo nooleyno mashruucii, soo nooleyno. Wuxuu qabtay tababar 2 asbuuc socday oo 12 jaamacadood macallimiinta ka dhiga maadooyinka botanyga, plant breedinga, plant protectionka, Maxaan ku rahdaa, ka dhiga ay isugu yimaadeen. Waxaana ka faa'iiday ilaa iyo 30 macallimiin oo dhallin yar oo jaamacadaha macallimiinka ah. Waa aad buu ugu hagar baxay. Waxaan maanta aan, maxaan ku rahdaa, aan runtii aad ugu farxsanahay in Ilaahay uuna waafajiyey. Maxaa jira, sanadkii ku xigay 2021-dii waa Ilaah baa naga kaxaystay oo Covidkii baa dilay maaragtay. Waxaan haynaa hadda casharadii aan ka duubnay baan haynaa. Waxay ahayd fursad runtii aad u weyn. Waxay taasi nagu dedejisay in awal waxaan islahayn dadku waa gaboobayaaye mataqaanaa, laakiin in waxyaabo kaleetana ay soo kordhi karaan oo dedejin kara jiilkaas inuu dhaqdhaqsi meesha uga baxo. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo waayo arag ah oo aqoon leh, dad badan oo halkan fadhiyaan ay ka mid yihiin oo nagu tabarucay oo, maxaan ku rahdaa, ka qayb galay doodihii aan qabanayna ka qayb galay, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan barteenna, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka iyo meelaha kaleeto oo baraha bulshada aan dhigna ka fiirsada, in qof kasta oo yacni waayo arag ah oo aad meel ku og tihiin oo aad isleedihiin wuxuu mudan yahay in wax laga reebo, inaad nala soo xiriirtaan ood noo soo sheegtaan ood nagu xirtaan mataqaanaa. Dadkaasna waxaan ku baraarujinaynaa iyagana hantida maskaxeed ee madaxooda ku jira Ilaahay ugu manaystay ayagaa iska leh, laakiin markaan oo kaleeto waa hanti qaran weeye, waa lala leeyahay inay dadka la wadaagaan, inay soo gudbiyaan, inayna ka xishoonin inay soo hor fadhiistaan TV-yada. Waxyaabaha yaab kale waxaa waaye dadkeenna dad badan ma jecla TV-ga ay ka muuqdaan, ma jecla maaragtay in meelaha lagu arka ma jecla. Qofkiina waxaa ku duugan wax badan baa ku duugan maaragtay. Waxaan rabnaa marka idinkan inaad qayb ka qaadataan arrintaas oo aad isku keen xirtaan. Waxaan barnaamijyadeenna aan qabanno waxaa ka mid ah waxaan ugu magac darnay casharada dhaxal reeb. Caawa munaasabadda tan aanu joogno waxa ay ka mid tahay taxanahaas casharada dhaxal reeb oo hadda ka hor aanu dhowr qof oo kaleeto ay wax ka soo jeediyeen. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, isaga oo jooga Savannah, Maraykanka jooga, oo halka kan fadhigaysa fadhigan uu ka soo jeediyey, maxaa cashar uu ka soo jeediyey. Professor Turuji waa soo geli rabaa baan u malaynayaa. Waxaan rajaynaynaa idinkana waxaa nala fadhiya dad waktiga uu ka hadlaayo ayagana wax ka ogaa oo faahfaahinna ku dari kara, su-aalana weydiin kara. Idinkana wixii aad ka bogan kartaan inaad kaga bogataan ay wuu nala joogaa. Waxa aan dad badan buu u faa'iideyn karaa, meelo badanna uu ka hadlaa. Waa kan hadda soo fadhiistay, lala sacbiyo Turuji, la soo dhaweeya. Waraaga waa kana. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan dhammaan aan uga mahadceliyo dadkii kasoo qayb galay. Waxaa halkan jooga hay-ado aan annagana aan jaalnahay, sida, maxaan ku rahdaa, Heritage oo aan aad uga mahadcelinayo agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa iyo howladeennada iyagana kasoo qayb galay, hay-adda Public Agenda oo iyagana ah dadka maskaxda ka shaqaysiiya oo cilmi baarista noo wada oo howlo badan oo muhiima gacanta ku haya maaragtay. Waxaan u malaynayaa waa uu noo yimid. Waxaan rabi lahaa inaan kusoo dhaweeyo xildhibaankeenna Doctor Maxamed Xaaji oo xubin ka ah boorka dhaxal reebka ah, inuu magacii boorka uu kusoo dhaweeyo kasoo qaybgalayaashiina. Soo dhawow mudan.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على بعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay ee kulankan iyo cashirkan, mansib kasta iyo maqaam kasta oo ay leeyihiin, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Aniga oo ku hadlaya magaca boorka xarunta Dhaxal Reeb, waxaa farxad noo ah caawa in aan cashirkan Dhaxal Reeb ay qabato iyo in aan idinku soo dhoweeyo madashan profesorka qareenka soo jeedinaya cashirkan soo bandhigaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha nooc kasta oo ay yihiinba. Xaruntan nuxurkeeda iyo ujeedooyinka ay u taagan tahay, sida uu noo sheegay agaasimaha, waxaa laga dheehan karaa magaceeda. Magaceeduna haddii la dhuuxo nuxurkeeda waa loo dhacaya, wax badan uma baahna. Magaceeda waa Dhaxal Reeb. Dhaxal Reebna waa erey af Soomaaliya oo aada u qeexan. Marka shicaarkeeda iyo astaanteedana way ka muuqataa, waa laba da ama ajyaal hore iyo ajyaal dambe oo la isku xiro. Waxa la isugu xirayana waxay tahay ummadaha jiritaankoodu kama koobna ummadaha raba inay wax hiigsadaan oo ay wax noqdaan.
Wakhtiga ay joogaan iyo meeshay u socdaan lama xaqiijin karo haddii sooyaalkoodii iyo waxay ahaayeen iyo waxay u jireen aan dabagelis looga dhigin. Marka annagu si gaar ah, duruufo gaar ahna soo waajahay taqriiban nusqarnigii u dambeeyey ama 30 iyo dhowrkii sane ee u dambeeyey, xaalad baylaha ah oo wax walba ay baylaha naga noqoleedeen oon lahayn oo qiimo agtanada ka lahaa, bimaa fiiha ay ku jirto sooyaalkeennii iyo taariikhdeennii ayaa nagu dhacday. Marka dib in loo aruuriyo oo wax walba dib loo weeleeyo ayay u baahan yihiin. Ummaduhuna marka ay rabaan inay dhaqaaqaan oo xaaladda ay ku jiraan xaalad ka bedelan oo ka wanaagsan ay u guuraan, meesha ay joogaan kama bilaabi karaan. Waa inay dib u milicsadaan sooyaalkoodii, wixii ay dhaxal u lahaayeen, wixii ay ku wanaagsanaayeen. Taasina waa midda dadka waaweyn la rabo in laga reebo, gaar ahaan annagoo ah ummad aan inta badan qoraalka inaan wax ku reebna aan adeegsanin, oo wax badan ay aad u fududahay inay dadku iskala dhintaan xoga iyaga oo aan reebin. Qur-aanka oo ah kitaabka dunida oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in uu hago, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah oo taqriiban aan ka yarayn saddex meelood meel wuxuu saxaa oo iska hadlaa taariikhda. Maxaa jira? Waxaa la rabaa dadka si horey loogu wado waa in maskaxda iyo aragtida waa inay saxanto. Aragtida iyo maskaxduna ma sixmi karto haddii sooyaalka si khaldan aan u aragno taariikhda. Marka ummaduhu taariikhda way dhalan rogaan, qolo walba sida ayagu ay jecel yihiin ama si iyaga macno u yeelaysa ayay taariikhda u dhigaan. Qur-aanku marka wuxuu isku dayaa taariikhda laga soo bilaabo markii adduunka u abuuray oo adduunka la abuuray oo Nebi Aadam iyo Xaawo u abuuray ilaa maanta sooyaalkiisa in uu saxo dhacdooyinkaas oo dib uu oga sheekeeyo oo sida saxda ee dhacdooyinkaas ay u jireen iyo tafsiirka saxda ay leeyihiin inuu saaro. Maxaa jira? Ummado waxaa jira, Yuhuudda oo kale maalan, oo Ilaahay uu maaragtay dowr gaar ah siiyey, taariikhda waxay u dhigeen in adduunyadaba ayaguun ay macno leeyihiin, dadka kalena u adeegayaal ay yihiin. Marka ummad kastana saas oo kale taariikhda u khaladaa. Marka khaladka taariikhda in la saxo oo sooyaalkii saxdahaa la helo waxaa ku dhismaya in xaaladda taagan iyo ummaddaas iyo hiigsiga hiigsanayso wax badan ay si saxa u dhaqaaqaan. Saa darteed bay Dhaxalreeb waxay u taagan tahay in la isku xiro tagtadii iyo taagantii iyo timaadada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada kulanku, soo dhowaada. Profesorkana si fiican waxaan usoo dhaweynayaa si gaara, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Xaaji Axmed. Aad uu mahadsan yahay ereyada qiimaha badan ee noo soo jeediyey soo dhoweynta. Sida ka muuqata boodhka halkan ka muuqda, wuxuu ka hadlayaa taariikhda doorashooyinka Soomaaliya 1954-tii iyo 1960 ilaa 69-kii. Dad badan oo halkan fadhiya runtii waxaa waaye maba garanayaan. Waxaan rabaa inaan wakhtiga siiyo, beeqaamiyo, aan ku soo dhoweeyo walaalkay qareen Maxamed Ciise Turunji inuu cashirkii noo bilaabo. Soo dhowow, professor. Taariikhdiisoo kooban inuu afkiisu noogu sheega ayaan rabnaa. Ma rabno inaan qaladno oo meelo ka tagno. Waxyaabaha ugu muhiimsan, meelahu ka soo shaqeeyey, waxyaabahu soo qabtay iyo khabiirnimadiisa Soomaaliya oo dadkan ay badankooda aysan aqoon. Ku soo dhowow microfoonka, Avocado.
Kan mase kan?
Kan.
Kan maxaan ku samaynaa?
Kaas anaa ku qabanaa kaas.
Waa idin salaamay. Magacayga waa Maxamed Ciise Turunji. Waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska hadda, laakiin Ingiriiska ka hor dalkaanan ku noolaa jiray oon ku dhashay, kuna koray, waxna ka bartay, waxna ku bartay. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Kadibna iskoolaadka daraaddeed ayaa Xamar u soo aaday. Kadib dowladda u shaqay jiray waxyaalo badan.
Ama macallin ha noqoto wasaaradda waxbarashada ama mar dambe ee barlamaankii shibilka ahaa ee qolyihii ka shaqayn jiray yaan galay. Kadib shahaadadii sharciga waxaan ku qaatay facultadi legge magaalada Xamar 72-dii, Jaamacadda Ummadda. Dadkii ugu horreeyey, gruubkii ugu horreeyey aan ku jiray. Ka gadaal waxaan noqday giudice. Ka gadaal haddana waxaan ka shaqayn jiray xafiiskii la dhihi jiray NRC ama National Refugee Commission, xafiiskii qaabilsanaa qaxootiga qaranka. Tan iyo markii waxaan ka shaqayn jiray xafiiskaas ilaa dagaalka uu ka dhaco. Ka gadaal waa baxay, dibadda aaday, shaqo aan ka helay xafiiskan naftiisa UN-ka oo qaxootiga qaabilsan ilaa aan bensiyoonaha ka galo 15 sano kadib. Markaas ka bacdi yaan dalka Ingiriiska degay. Hadda waxaan u imid bandhiggii buugagta yaan u imid. Bandhiggii buugaagta waa dhammaaday. Waxaan u sii joogaa buug kale oon sugaayo oo qoray oo ka sheekeynaya noloshii ama biografiyadii Aadan Cabdille Cismaan, presidentihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa in lagu soo daabaco dalka Turkiga. Marka taas daraaddeeda u joogaa, ka gadaalna inta lagu soo bandhigo intaasaan u joogaa. Intaas waa noloshayda oo kooban iyo wixii soo qabtay. Cawada waxaa layga codsaday inaan ka hadlo sidii doorashooyinka loo geli jiray Soomaaliya tan iyo waagii ka horreeyey, intii ka horreysay askartu markay qabsadeen xukunka dalka. Waxaan hormarsanaa marka hore dalkan Soomaaliya intuusan Talyaanigu imaan 50-kii arrimihiisa waxaa la geeyey UN-ka. Talyaanigu UN-ka aa soo diray. Talyaaniga imaashadiisa Soomaalidu iskuma raacsanayn. Dadaa waxay yidhaahdaan leegada Talyaaniga noo keentay. Kaas waa falsità storica, waa storydoo been laga sheegay. Leegadu Talyaani weligeed ma rabin. Waxayba dirsadeen nin wakiil ka ah oo yidhaahda Talyaani ma rabno. Marka dadka markay siyaasadda ay xumaynayeen waxay yidhaahdaan Talyaanigay leegadii noo keentay. Wax kaas wax jira maaha. Naturalmente dad raba waa jireen oo Soomaali ah, laakiin in la isku qalda maaha, labay kala ahaayeen. Iyadoo Talyaaniga saas leegadii ama dadka barkood ay u diidan yihiin yaa Talyaanigii yimid. Waxaa loo yeeray inta sekretariya leegada dalka iyo Xamar la iskugu yeeray. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? UN-kii Talyaanigay noo keeneen mana rabno. Dadaa waxay soo jeediyeen aan la dirirno oo hub qaadanno oo aan iska celinno. Hadalkaasi markuu yeeray yaa dad Aadan Cabdille iyo ka mid ahaayeen waxay yidhaahdeen okay, ha lala diriro, laakiin see ula dirirnaa? Hub ma haysano, dalkanagu ma aha meel guerrilla lagu samayn karo Xamar iyo wax lamida. Talyaaniga waxaa keenay UN-ka, UN-ka wakiilka ah. Ma diidi karnaa UN-ka go'aankiisii? Maan yeelno, fiirino, sugno siduu Talyaanigu u dhaqmo intaan rabshooyin iyo dagaal iyo meel aana ogeyn waxay noqon doonto aan bilaabi lahayn. Adigu ra'yigaasaa laysku raacay markii dambe oo la yidhi aan fiirino bal siduu u dhaqmo Talyaanigu. Talyaanigu markuu yimid 4-tii sanoo hore waa laisku xumaa. Leegada iyo Talyaanigu waa isku xumaayeen oo wada shaqayn ma jirin. 4 sano yaa dhuntay Ilaa markii dambe ninka Masar wakiilka uga ahay inta uu u tegey Aadan Cabdille oo Beledweyne jira oo keenay oo yidhi: "War waktigu iyo idinka dhumin ee la shaqaysta Talyaaniga, wixii aad ka helaysaana ka qaata, markee waktiga idinku dhumayo." Saas daraaddeed waxaa dhashay, waxaa la oggolaaday in bal la fiiriyo waxaa Talyaanigu sameeyo. Talyaanigu haddiiba wuxuu ku dhaqaaqay tillaabooyin aada u fiican, inuu dibutaatyaal magacaabo, inuu kaabaqabilyaal magacaabo, ilaa markii dambe 54-tii doorashadii ugu horreysay oo munishibiyada yaa Soomaaliya laga qabtay. Munishibiyada waxaa dooranayay dadka tessere municipale qaba oo munishibooyinka ku dhigan yaa dooranayay. Dadka baadiyaha waxba ma dooranayn, waa munishibiyada. Waxaa xasuustaa iyadoo Xuseen Farmajiya oo Beledweyne noogu yimaado oo derbiga dadka ku musawiro, iyadoo tessere la siinayo 53-dii, 54-tii. Bartiitooyin afar iyo shana ah u tartamay, waxaa ku adkaaday Leegada. Jaa calaamaa soo baxday. Talyaanigu wuxuu gacan siinayay bartitooyin ama xisbiyo kale oo asaga la jira, kuwii uu lacagta sii jiray oo asaga inuu soo noqdo uu ku doodi jiray oo ilaa unada tegey. Iyagii wax fiican ma helin, waxay heleen kuraas munishibida ah oo yar. Leegadii yaa ku adkaatay. Jaa calaamadii ugu horreysaa soo baxday in laysu soo dhowaado xoogaa. Talyaaniga oo maamulkii inta u joogay oo afiska la dhihi jiray, markii xoogaa la joogo waxaa haddana la abuuray, waxaa la bilaabay doorashooyinkii siyaasadda oo dibutaati lasoo doorto. Waagi hore waxay ahaayeen qolyo ku jira golo la yidhaahdo Consiglio Territoriale ama golaha lasoo door, lama soo doortee, waa lasoo magacaabi jiray oo kaaba qabiilo iyo xisbiyo iyo waxaas ay ku jireen, laakiin ninka xaakinka oo Talyaaniga yaa oggolaanayay, maaha in doorasho ay ku imaanayeen. 56-dii sharciyaa la sameeyey, la leeyahay doorashaa la sameynaa. Doorashadaas waxaa la yidhi dadka reer baadiyahana waa ka qayb galayaan, oo waxaa la sameeyey shirar qabiilada Soomaalida oo dhan ee isi shirinayeen, isi tirinayeen. Waxaa la sheegaa in 616 shir qabiil Soomaaliya lagu sameeyey. Qolo la arko inta anigu xasuusto, Beledweynan ka xasuustaa, iyadoo qabiil la arko, maalin la arko la tirinayo. Waxaa la yidhi dadkaasu qabiilkaas wuxuu soo dirsanaa oo codkiisa iyo tiradiisa u dhiibanaa nin kaaba qabiila oo ayaga ka mid ah. Ninkaas kaaba qabiilka yaa codkooda dadkiisii soo qaadaya, wuxuu keenaa magaalo madaxda. Magaalo madaxa waxaan ka wadaa meelaha la degan yahay waaweyn. Xisbiga uu rabo yuu lahaa intaas oo vote aan rabaa intaas. Dadka reer baadiyaha codkooda waxaa lagu sii daray kuwii dhignaay oo tessere municipale qabay. Tiradii dadka yaa marka waxay noqotay tiro aad u badan. Meeshaa waxaa ka soo baxay barlamaankii ugu horreeyey oo dalku yeesho oo la doorto oo 60 qofood ahaa. Shirarka ma ahayn kuwo si fiican loo sameeyey, markee maalina waxaa arkaysaa cid meel ku shiraysa, see u kala reebaya inay dad kalena soo dhex galaan oo meesha tiradii ay badato. Saas daraaddeed waxaa Shirar badan aa la baabi'iyey oo laga dhigay waxaan waxba ka jirin, markee wixii aa faraha ka baxay. Waxaa vote-ka galay adigu in waagaas vote-ku dumarka looma ogolan inay galaan. Waxaa vooday adigu 800 iyo wax la jiro kun oo qofood. Waa la joogay, tirakoobkaas wuxuu noqday mid lagu khasaaray. 57-dii yaa la yidhi haddana ha la tiriyo dadka si doorashada 59-ka, doorashadii labaad oo siyaasadda ee barlamaankii loo doorto. Weli dadku teesara ma qabaan, ma qorna, lama yaqaan iyaa Soomaaliya ayaan Soomaali ahayn. Waxaa kala goynaya ninka seejada meesha wax lagu tirinaya hayaa dhahaya qofkan waa Soomaali ama Soomaali maaha, markee male wax kaloo lagu garto. Waxay keeneen in gacanta bidixda qad loo mariyo si lagu garto inuusan mar dambe qofkan mar labaad uusan waxayn. Doorashadii waxaan ilmaamay 56-dii waxaa ka dhalatay in dowlad Soomaaliya la aasaaso, dowladdaasoo Leegadu ay u badneed oo Leegadu ay dhistay. Waxaa lagu taliyey in xisbiyada kale, Aadan Cabdulle waxay ku taliyeen in dowlad loo wada dhan yahay la sameeyo si dadku u bartaan xukuumadda iyo shaqadeeda, laakiin waa laga diiday. Kongareskii Leegada waa diiday, waxay yidhaahdeen xukuumad aan Leega ahayn ma dhisayno. Waxaa la gaaray in la tiro koobo markaan doorashada 59-kii ka hor dadka baadiyaha degan. Hal sano gudaheed 57-dii yaa loo qabtay in la diyaariyo si loo helo dadka tiradooda ka qaybgeli doona doorashada 59-ka, oo ah doorashadii labaad dalka ka dhacda markii laga soo bilaabo tan 56-dii. Doorashada siyaasaddan sheegaa, ma aha kuwa munishiibiyada. Wixii yaa suurtoobi waayey, waxaa la arkay in gobollada ugu dadka yar inayba keeneen tiro ka badan dalkoo dhan. 1,200,000 yaa la yidhi waxay degan yihiin Mujurtiinya iyo Mudug. Talyaaniga waa yaabay, wuxuu yidhi xisaabtan xisaab annaga ahayna ma aha. Markaa waa la kala diray, waa meel khasaartay noqotay, hal sano oo khasaara. Waagii horena waxaa la haystay 1931-dii tirakoob ay Talyaaniga sameeyeen in Mudug iyo Mujurtinia meelaha ugu dadka yar ay lahaayeen zero punto wax saasa dad. Waxaa badnaay meelaha dadka webiyaalka oo 3 point wax la jira halkii kilomitr oo quadratam ay degan yihiin. Waa la baabi'iyey, adigu waa la yska waday. Waxaa la galay 59-kiina iyadoo aan tirakoobna lahayn, tessere municipalisna uusan jirin. Markaan 59-kii waa laga qayb galay, seejooyinkii waxaa la geeyey baadiyaha, waa la booday, tiraa soo baxday, tiradii yaa barlamaankii lagu dhisay oo laga dhigay 90 kursi. Waxaa idinka soo dhaafay 56-dii markii dadka la tirinayay ribaadiyaha, kuraastiyaa la qaybiyey. Tiradaasu tiro saxan maaha, waa tiro iska tiraday badatay. Markii kuraasta la qaybinayey Su'aalo badanaa ka dhashay. Xamar magaalada la yidhaa waxaa la siiyey hal kursi. Dadku waa isweydiiyeen, waxay yidhaheen, see u suurtoobaysaa Xamar oo kabitaalihii ah oo dadkii dhammaan wada degan yihiin hal kursi in la siiyo, meelo kalena kuraas badan ay leeyihiin? Waxaa lagu micneeyey, waxaa la yidhi Xamar baadiye male, buulada ugu soo sokaysa midhaa waa Calyaalo, Calyaalona waxaa laga xukumaa Balcad. Xamar waxaa ka codeeyey keliya dadkii rejistraha munishiibiyada ku qornaa. Xataa kulligood codka maalintii codka ma imaan ee qaaraa ka yimid. Markaase waxay xaq u yeesheen, waxaan u malaynaa 18,000 iyo wax la jira keliya aa isqoray waagaas. 11 8,000na hal kursiyaa lagu helaa. Meelaha kuraasta badan dadkiyaa la badiyey, markaase waxay heleen oo baadiyaha maaha, kuwa magaalooyinka munishibiyadu ku qoran maaha. 59kii waxaa xaq la siiyey inay dumarku inay codeeyaan. Sanadka da'da codka lagu dhiibto waa la yareeyey, meeshay 21 sano ka eed 18 sanaa laga dhigay. Halkaas waxaa haddana ku dhalatay dowladdii Soomaaliyeed oo labaad intii weli Talyaaniga oo joogay. Weli waxaa maqan dadkii tiradiisoo la yaqaan iyo tesere munishibiya cid leh ma lahayn. Qofku waa imaanayey qada, markaasaa qada la bilaabay. Mar waxaa isqortay, halkaan ugu dhigan tahay, 12,081 qofood aa isqortay. Waxaa ka codka ka dhiibtay 8,800 keliya. Ma rabaan vote-ka iyo waxaas dadku uma soo bixin. Dalka dhan waxaan sheegaynaa kii murshiibiyada 50,000 iyo ay 740, waxaa ka vooday keliya 38,000 keliya. Waa 54tii aan sheegaynaa. Markii dowladnimada la qaatay waxaa la bilaabay doorashooyin kale. Waxaa ugu soo horreysay doorashadii 64tii. Tii 64tii weli waxaa la la'aa tirada dadka iyo yaa xaq u leh inuu vote galo. Tii 64ta iyaduna waxay dhacday markii Somaliland ay ku soo darsameen dalkan koonfurta ah. Waxaa dhacday in xisbiyadii tartanka ku jiray inay bataan. 64tii waxaa mudan in la xuso, waxaa aad gacan weyn ama dadaal badan ku sameeyey Aadan Cabdille oo ku dadaalay in codbixin fiican oo saxan la helo. Wuxuu gaaray ilaa oo gobernatoriyaalkii magaalada ee dalka u yeero, booliska dadkii xakumay u yeero, uu yidhaahdo meelaha aad joogtiin cadaalad sameeya oo dadka ha u kala eexanina, dhaafa. Arrintaas waxay isku afgaran waayeen prime ministry ama dad ka mida leegada oo madaxa, oo waxay u qaateen in uu fargelin ku samaynayo isagoo presidente parliamentary ah, arrimo ay gobernadu leedahay inuu soo fargelinayo yay u qaateen. Asagaa intaas dhigay, diyaarihiisa asaa ku dhigay oon ka akhriyey. Isna uu leeyahay, war anigu leegadu inay adkaato waxaan ka jeclaan lahay male, laakiin ma aha inay dadka kale iyo xisbiyada kale xaqoodii qaadato oo taas ku tali maayo.
Wuxuu ku taliyey in dowlad wadaaga la dhiso, taasna waa laga diiday. Leegadu waxay yidhaheen waa annaga samaysanayna dowladnada oo tiro haysana. Waxaan soo ilmaamay in waxyaalihii keenay Talyaanigu inay la heshiiyeen Soomaalida waxaa ka mid ahaa inuu waxyaalo badan sameeyey oo bangiga la yidhaahdo Credito Somalo iyo electionahaas munishibiyada iyo yaa ka mid ahaa in laisu soo dhoweeyo oo wax dhibaataa inaysan jirin yaa la gartay. Marka kuwaasaa ka mid ahaa kaasaan hilmaamay. 64-tii waxay ahayd doorashada xisbiyada aan leegada ahayn oo ay wax badan heleen. Ugu dhowaan waxay heleen ilaa 50 kursi iyo heleen. Waa xisbiyada kala duwan, ama ha noqoto SDU ama SNC ama qolyihii dhashay ahaadeen, wax aad ay u dhasheen. Waxaa lagu tilmaamaa tii ugu rooneed inay ahayd doorashooyinkii 64-tii. 64-tii waa dhammaatay, crisis badanaa dhacay, kaas in hadda laga sheekay looma baahna. Waxaa la gaaray 65-tii. 64-tii kuraasta waxaa lagu qaybinayay systemkan la yidhaahdo proportionale, ama hadba sidii loo kala tiro badan yahay. Haddii meeshu ay laba kursi leedahay, xisbi hadduu 1000 qofood helo, kan kalena 800 helo, labaduba waxbay helayeen. Waa proportionale la yidhaha kaas. Kii waxaa la gaaray ugu dambeeyey oo 69-ka. Kii 69-ka wuxuu la yimid sisteemihii proportionalka waa la bedelay. Waxaa la yidhi quotiente a la rabaa, tiro ah kuraasta meeshaas taalla, dadka meeshaas ka codeeyey magaaladaas ah waxaa loo qaybinaa kuraasta. Wixii soo baxaa oo quotiente la yidhaah, xisbigii gaara ah wax helaya, xisbigii aan gaarin waxba ma helaayo. Waxaa laga soo tegay kii proportional ahaa. Dowladda waagaas waxay ku micnaynaysay, waxaan u adkaynay in xisbiyada aan aysan badan oo yaraadaan. Laakiin sida aan ka warqabno, 63, 64 xisbi yaa ka qayb gashay, wax la yareeyey ma leh. Meesha ay kii 64-tii ay 24 xisbi ay ka galeen. Sheegi mayno waxa dhacay oo ama isdabamaris ama ku shubasho ama siyaalo badan. Waa wax ay Soomaalidu ay xarfaaniin ku yihiin in doorashada lagu shubto. Ilaa haddayba socotayba gobollada haddaa aragteen sidii wax loo moodayey, qof wax loo diiday iyo qof wax laga xirtay iyo qof la yidhi iyadoo maqribkii salaad loo dareeray yaa markuu soo noqday la yidhi waa ballabooday, wixii waa dhammaadeen. Waxaa Soomaalidu ay xariifaanin ku yihiin, marka ma lagu diimayo. Doorashadii 69-kii haddana waxay keentay dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya waxay yidhaheen sharcigu wuxuu lahaa kama qaybgeli karaan tartanka ilaa ay 3 bilood ka hor iscasilaan oo shaqada ka tagaan. Doorashooyinkii hore, kii 59-ka iyo 64-tii, dad badan oo dowladda u shaqeeya baarlamaanka ku jiray aan iscasilin, laakiin fasax camal ayagoon qaadanayn mushaar yay ku jireen. Dadkaas dadka ugu caansan waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ahaa ama marra president noqday, weli shaqaalaha oo ka tirsanaa iyo kuwa lamid ah. Waxaan xasuustaa joornaaladii waagaa soo baxayay, hal magaalo oo Soomaaliya ka mid ah, Isku Shuban, laba kursiyay leedahay. Isku Shuban ay lahayd midnaa afar iyo shan xisbi aa ka tartamaysa walaagada ku jirto. Waxaa soo baxay joornaalkii, waa raadin kartaan, Corriere della Somalia ama Somali News, Leegadu waxay heshaa la yidhi 46,000 oo cod. Waa wax lala yaabo xataa maskaxda mataqaana, xataa qofka xataa waxay ku heli kareen 2,000 ama 3,000 iyay kursi ku heli kareen. 46,000 yaa leegadu heshay. Sidaasay marka ay labadii kursi ay leegadu ku qaadatay. Sharciyada doorashadu haddaa fiiriso waxay ahaayeen sharciyo aad u fiican oo aad u tifaftiran, laakiin fulinteeda yaa waxay ahayd dhibaato aad iyo aad. Mar waxaan xasuustaa Aadan Cabdulle uu ku taliyey, wuxuu yidhi booliska ha kontarooleen marka wax la tirinaayo seejooyinka. Gobeeradu waa ka diiday, mayay yidhaahdeen. Wuxuu kaloo ku taliyey dadka shaqaalaha yaan laga reebin tartanka, marke dadka shaqaalaha ahaa jiray waa dad wax kasaya oo ku fiican shaqada dowladda, shaqada baarlamaanka. Taasuna waxay ka timid dhaqan ay Ingiriiska leeyihiin oo Noordka laga keenay oo ah siyaaso iyo qof shaqeeya yaan la isu geynin. Inta Southkana waxaa la leeyahay dadkaasaaba loo baahan yahay inay siyaasadda galaan, baarlamaanka ka mid noqdaan, barke waa dad wax yaqaana. Waxaa la qaatay tii Noordka ahaa, waa maqasheen in shaqaalihii ama askar ha ahaadaano ama shibil ha ahaadaano, waxaa la yidhi waa inaa iscasishiin 3 bilood ka hor. Marka hadalkii oo kooban, sharciyadu aaday u fiican yihiin oo waxaa jira qofkii dembi gala ama lagu arko isagoo wax isu maasuqaya, waxaa u yaalay penalita, waxaa oo dembigu galaya. Dadkan waxay yidhaahdaan wax qoraan. Dalalka Yurub oo industrializatiga dadku marmar waxay yidhaahdaan maxaan ka doonaynaa vote, waxay noo tirayaan baarlamaankan iyo dowladdan ma lehe, oo ma aadaanba. Haddaa fiiriso dalka dadka Talyaaniga iyo meelo kale iyo waxaa arkaysaa iyadoo dadku ay ka caajiseen, waxay yidhahdaan kuwan waxay noo tarayaan ma leh. Soomaaliyana waxaa la yidhi waa lagu noqnoqdaa, inta laiska tiro qadda, inta laiska tiro yaa haddana lasii waxeeyaa. Oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa meesha keliya oo xisbiyadu markii leegada waa laga reebo aysan ideolojiya lahayn. Qof la arko kursi oo meel geystaa, ciddiisaa soo dooranaysa, marka male walaa ideolojiya walaa wax kale barnaamij. Adduunyada kalena waxaa la yidhi waxaa u tartama xukunka dad isku interest ah oo ama dhaqaale ama siyaaso ama xagga socialka iskaga mid ah. Soomaalidu laakiin waxay codka siiyaana la yidhi dadkooda keliya ee wax kale ma leh. Qolyaha ka faallooda saas yidhi.